Ma celin karo, ma celin karo. Nin qatan oo qadoodiya wixiisa la dardaranayo ma aanu celin karo. Aakhirka dambe anagayna laynaya.
Maraakiib Chinese oo ka badan ilaa 40 markab, Lion Do maraakiibta la yidhaahda iyo Fai UU, maraakiibtaasoo gaaraya ilaa 40 markab, badda ayay waxay ku hayaan xaaluf ba'an.
Kuwa caydi ku jilaabaya leh, kuwa dabajeexyaa leh.
Madaxweynaha waa dhaliilaynaa, waxaanu ku dhaliilaynaa annagoo jecel, waa u jeedaa ma wax ka qabta.
Waxaa loo bedelay nimanka doonyaha Carabta weyntii, waxay u bedeleen waaweyn bay tobanka bay qabaan, waa dabajeexyo, waa doonyo waaweyn iyo eeraan iyo jiriifaan rogay.
Badda waxaa la soo geliyey canqarnimo oo doonyo lagu sheegayey, maraakiib eeraani, kuwo kaleeto aanan garanayn. Waxaasoo dhan baa jiriifaya oo baddii baabi'iyey. Dadkii badda ka shaqaysan jirayna bannaankay ka fadhiyaan, wax u shaqo tagaa ma jiraan. Saxiimadda Soomaalidu leedahay oo badda ka shaqaysaa toddoba qof baa saaraan jiray. Toddobadaa qof toddoba guri bay u shaqo tegi jireen. Toddobadii guri maanta dabkoodu waa seexsan yahay, ayagana bannaankay fadhiyaan. Doonyaha la soo kaxeeyey oo la keenay wax nacfiya waxaa dawladdu ka qaadato maya, wax ugu qabaa ma jiro. Waxa weeye dadkaas inta waxa weeye intaa ayan burcad noqon. Waxaan doonaynaa in Siciid Cabdullaahi Deni buu ku socdaa warkaasu. Madaxweynaha codsigayga waa in la gaarsiiyaa. Waxaan doonaynaa in dadkaa wax loo qabto, ama dadkaa laga saaro oo baddoodii lagu celiyo, ama shaqo kaleeto la siiyo. Waayo waxay gelayaan burcadbadeed, waxay keenayaan inay dad laayaan, inay doonya soo caarsiiyaan. Waayo noloshoodii baa baaba ah, sababtoo ah siino dikri bay taagan yihiin, nolol maalmeedkii ma helaan. Kii badda geystay oo xoolaha badda geystay yidhi soo warwareego bal in Ilaahay wax kuu siiyo, waxa weeye eeraani baa ka qaatay, jiriif baa ka qaatay, isagoo hunga ah oo aan kaluuna wadan, qalabkiina laga qaatay buu soo yimaada, xeebta ku soo noqda. Marka dhibaatada noocaasa nugu hayaan. Waxa weeye waddanka haddii dawladda ka jidho oo Puntland way tahay dowlad, waa tahay maamul waa yihiin, dowladna waa tahay, madaxweyne waa leedahay, hadday wax ka qabanayaan maraakiibtu xad bay leedahay. Annagu inay soo gashaan uma diidan, laakiin meelihii ay mari jireen iyo dhulkii ay ka shaqayn jireen waagii hore oo dowladdii Siyaad Barre jirtay waa inay maraan. 20 mayl ma soo dhaafi jirin, maantana hal meel bay joogaan oo xeebta ah. Doonyihii marsada dhignaa oo kalluumaysanayey waa baaba'ay. Annagu waxaan doonaynaa dooni kalluun xeebta halkaa timaadda oo kalluun iibsanaysa, diyaar baanu nahay. Walaa dooni canqara, walaa dooni istiyaad ah, walaa jiriif, walaa markab. Intaa waxaan raalli ka nahay ma jiro. Mana doonayno, mana rabno. Waayo dadkan dalkan dadkaana leh, dadkaanuna hadday baaba'aan dal khaaliya lama xukumi karo, lama xukumo. Madaxweyne, dalkaasaa dadkaasaa madaxweyne u tahay, arrintooda inaad wax ka qabato waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay si kastoo aad wax uga qaban karto. Waayo dadka hadda badda Soomaaliya ka shaqaysanaya waa la soo maalgeliyaa, waxaa la siiyaa qalabka o dhan baa lasoo siiyaa, waxa ay ku shaqaysanayaan waxaa la siiyaa motoorada, siximadaha, waxaasoo dhan sanawiyaa lagaga gooyaa. Annagu ma haysano baayac mushtar maalgeliya. Dowladdiina wax ma raadin, mashruuc mashaariic uma raadin inay maraakiib keento, dowladda soo hadasho, laga iibsado kalluunkii, dadkii waddankii dhaqaaqo baa loo baahnaa. Waxa laga qabtay ma jiraan. Waxa keliya weeye khayraadkii ay lahaayeenna dad baa dardaranaya. Waxaa weeye markaa arrintaasaanu ka cabanaynaa. Wixii markaa ka dambeeya haddaan wax laga qaban, bilaa ka soconaya, bisha ta socota haddaan wax laga qaban, ceeb baa ka soo muuqata. Sababtoo ah hadhowna yaan la eedayn. Annagu ma celin karo dadkaa, ma celin karo, ma celin karo. Nin qatan oo qadoodiya wixiisa la dardaranayo ma aanu celin karo. Aakhirka dambe anagayna laynaya, nala dagaalamaya. Waxaa la doonayaa in si deg dega wax looga qabto.
Dadkaana waxaa la arkay oo maalin walba la arkaa maraakiib Chinese oo ka badan ilaa 40 markab, Lion Do maraakiibta la yidhaahda iyo Fai UU, maraakiibtaasoo gaaraya ilaa 40 markab, badda ayay waxay ku hayaan xaaluf ba'an.
Dadkaana cabashadii dadkii shaqaysan jiray weeye, badda ka shaqaysan jiray. Waxay saaka halkaa u yimaadeen oo cabasho ka yihiin jariifkan faraha ba'an oo lagu soo daayey badda. Waxaan marka wasiirka ogeysiinaynaa oo aan leenahay, haddaa maraakiibtan jeenayska ah aad adigu shati u jarin oo fayuu maraakiibtan iyo Lion Du, maraakiibta noocaasoo jeenayska ilaa 40 markab gaaraya, haddaana shati adigu u jirin, wasaaraddu u jirin, waxaa noo caddaysaa madax miyaa iskale marka oo badda waxay ku ugu jiraan oo u jariifayaaniin bilaa sharci bay ugu jiraan miyaa badda, mase waa qaranaysaayoo arrintan madaxda kaa sarraysaa waxay tiri ayaan la sheegi. Dadkan saaka waxay isugu yimaadeen badda bay ka shaqaysan jireen, ilaa al'aan badda waxay ku hayaan maleh, waa baagamuudo, halkaasay fadhiyaanin. Quutuyoomka waxay ka heli jireen waxa wareeriyey waa maraakiib jaynaysa, ilaa 40 markab kor bay u dhaafayaan maraakiibtaas. Baddayna ku jiraanin, xaaluf ba'an bayna ku hayaanin. Marka wasiirka waxaan ogeysiinaynaa barnaamijkaas saxaafadda la timi oo aad tiri maraakiib kuma jiro, wax jariifana badda kuma jiraanin, inaad noo kala caddayso. Hadday madaxda kaa sarraysa oo sanatarrada dowladda federaalka jira Daahir Ayaanle iyo ay leeyihiin maraakiibatan oo Deni ku yidhi wax warqada looma jari karo, dee noo cadday oo dadka masaakiintaha ku tagrifale ee kalluumaysatada ah.
Hadal ka soo yeeray wasiirka kalluumaysiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga, annagoo ku kulan degmada Baargaal, gobolka Casayr, waxaan ka cabanaynaa jiriif wax la yidhaahdo iyo doonyaha dabajeexo iyo canqar iyo doonyaha lagu shido badda leerka lagu daaro. Waxaa sabab ah wasaaradda kalluumaysiga, iyadaa sabab ah inay dhaliso wax ka badanaa burcadbeed. Anigoo ah guddoomiyihii iskaashatooyinka Puntland, waxaan arrintaa koosgareeyey oo wasaaraddu ay sabab loo qori jiray waxa la yidhahdo tashi wasaaradda, la taliyihii wasaaradda kalluumaysiga, dalladii wasaaradda kalluumaysiga, kuwa oo meesha ka maqan, kuwa oo meesha ka maqan baa dhibtaa kiciyey. Haddana Ayl baa laga kacay, Kurdiyaa laga kacay, Baargaal baa laga kacay, Xaabbaa laga kacay. Dadku waa la burcadbadoobaya. Haddaan wasaaradda kalluumaysiga dhar madaxweyne aan dood u yeelan iyo maamulka aan u yeelan waxay waddo leesa iska go'aya, shati iska go'aya oo ku go'aya canqar layr aan la katoonayn iyo doonyihii dabajeexaha oo loo bedelay, waxaa loo bedelay nimanka doonyaha Carabta weyntii waxay u bedeleen waaweyn bay tobanka bay qabaan, waa dabajeexyo, waa doonyo waaweyn iyo eeraan iyo jiriifaan rogay. Intaan dacwo shacab badan baa nahay. Waxaan joognaa degmada Baargaal, gobolka Casayr. Ceylna waxa weeye waa laga kacay, annana sidaas u kacaynaa, baddaan ogeynaa. Haddaan kalluumaysigu waxa ay waddo aan wax ka qaadan. Waxa kaloo intaa welaya dadkii wasaaradda waaga hore dowladda Cabdiweli dhacay oo xilliga Cabdiweli maamulka lacagta ka dhacay baa haddeer wasaaradda waxay ka yihiin ka shaqaale ka oo lugaha laga xiriiri jiray, lugaha laga soo xiriiri jiray oo dekadda Boos lagu xiriiri jiray, lugaha laga xiriiri jiray baa haddeer waxay leeyihin waxaan qabanaa badda ka shaqeynaa, tuugaana haysata hanala ka soo gaaro. Waxaan codkaa dheer u sheegaynaa madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo maamulka Puntland. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka cabanaynaa waxyaalaha loo jeedo oo indhaha laga qarsanaayo. Waxaa ka mid ah xaawi, waxaa ka mid ah jiriif, waxaa ka mid ah eeraan, waxaa ka mid ah kuwa badda dheer ku shida badda dhexdeeda. Waxaa weeyaanin cabashadaasu waa nagu badanta. Waxaa weeyaane bannaankaanu ka joognaa baddii, ma shaqayno, shaqa ma qabanno. Waxaanu badda geysanno waa la qaataa. Dad waxaanu annaga oo ah dad muwaadina baa waxaa badda nagu haysta dad ajnebiya, ajaanib baa baddii nagu haysta. Waxaanu codsanaynaa reer madaxweyne, reer wasiir, dadkaas badda nagu haysto ajaanibkaa, annaga oo ah muwaadin oo xaq u leh inay wax nooga qabtaaneen. Haddayna nooga qaban, waa iska qabanayna. Waxaa kaloo ku darayaa degmada noo xigta.
Madaxweynaha waa dhaliilaynaa, waxaanu ku dhaliilaynaa annagoo jecel, waa u jeedaa ma wax ka qabto in ummaddii baabaaday, waa ogyahay. Haddaanu ogeyn, boolojees baanu ka bixinaynaa haddeer wax ka qabto.
Ajnabiga badda soo galay ee kala duwan ee jiriifyo leh, maraakiib iyo doonyo leh, kuwo ee xaawiya leh, kuwo ee caydi ku jilaabaya leh, kuwo ee dabajeexyaa leh baan ka cabanaynaa.
Annagu waxaanu nahay dadkii shaqaysatada ahaa ee xeebta ka shaqaysanayey. Waxaan ka joognaa bannaankaan ka joognaa. Waxaan u cabanaynaa madaxda sare ee Puntland. Waxaan doonaynaa inay naga qabtaan wixii macquula ee dowladi lahaan jidhay ee shacabkeeda ay ku ixtiraami jidhay, badda u ilaalin jidhay, inay sidii ixtiraamka lahaa dowladdu ay shacabkeeda u ixtiraami jidhay inay noo ixtiraamaan oo codkayaga dhegaystaan oo ayan ka soo qaadin wax kumayaal, ayan ka soo qaadin, inay codkayaga dhegaystaan baan ka codsanaynaa. Marka waxaan doonaynaa in nala ka qabto waxa kan badda ku fiday ilaa iyo Garacad, ilaa iyo meesha la yidhaahdo. Annagu Baargaal baan joognaa. Baargaal waayo horaan ka tagna, waa kuwaan saxiibadii halkan tuursan aad arki doontaan. Wixii aan ku shaqaysan jirray, qalabkii aan ku shaqaysan jirray, xeebaha kale iska yaallay. Cidinuma shaqa tagto badda. Dadkayga xoogsatada ah meel kastana waa la mid, xeeb kastana waa la mid. Marka dawladda waxaan leenahay, war wax naga qabta oo wax nooga qabta dada kan badda iska soo gelaya oo bilaa sharciga ah, dabi bilaa sharci tahay oo qayb warqad lasaga goynaya, mid walba warqad iska sito. War nidaam ka qabto, wax qorshaysan keena waddanka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.